Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho si toosan kaga imaanaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah warkeena: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay oo qabtay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu baacsanayo haraadiga nabaddiidka Al-Shabaab ka fuliyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Baay. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro. Laga fuliyey deegaanada kale ah Eeldhuun, Adeegow iyo deegaano kale oo hoostaga deegaanka Goofgaduud Buurow ee gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalka ku qabtay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay horjoogayaal ay ka mid yihiin horjoogihii sirdoonka ee Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo horjoogihii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Baay u qaabilsanaa. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in magacyada horjoogayaasha howlgalka lagu qabtay ay dib shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo culammada Soomaaliyeedba ugu baaqay in kor loo qaado la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in hal meel laga soo wada jeesto kooxda nabaddiidka ah kadib munaasabad caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Gudoomiye Cabdiladiif Sanyare aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waa sax, marka laga hadlayo argagixisada, cidda ugu habboon ee inay tilmaanta la rabaa waa culamada diinka. Waxa ay sheeganayaan, dadka ay ku dilayaan, marar habaabinayaan, qaldayaan waa diinta Islaamka. Inay diin la'aan yihiin, dadka diin la'aan ku dilayaan, dilkooda iyaga bannaan yahay, qawaarij ay yihiin, waa inay culamadu sheegaan. Haddii la yidhaahdo amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga kaada xaafadaha iyo daroogada, la dagaalanka dambiyada yararka ee daroogada iyo meelaha qabaa'ilka waa amnigee. Bulshada culammadu ha soo baxeen. Walaalihii geesiyaashii shalay 18-kii bisha dhintay ee halkaas ku shahiiday, maxay u dhinteen? Maxaa loo beegsaday? Waxaa loo beegsaday oo keliya inay u taagnaayeen la dagaalanka argagixisadaas arxanlaawayaasha ah. Markay iyaga intaa beegsadaan, adigu ma joogaysid, qof badbaadayaana ma jiro. Meelay kuwaasi joogaanna waa keliya waxaa lagu yaqaanaa inay dullaystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano dad baan iyagoo aan cid gaaray diyaarin u bareeray, la diriiray oo shacab ah oo deegaanadoodii degan, wax gaarihina ma gaarin, argagixisadana waa iska dhiciyeen. Qof aan waktigiisii dhammaanna naga dhiman mayo, waana iska dhicinaynaa haddaan u bareerno. Maanta waxay noo tahay maalin runtii qiimo badan leh oon caleemasaarka ka soo qayb galnay maamulkii sida xorta iyo xalaasha ah loo doortay, gudoomiyihii gudoomiye. Waxaan leenahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, marka hore hambalyo. Waxaad leedihiin nasiib ka duwan golayaasha deegaanka inta badan. Maanta waxaa nagala soo qayb galay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, innaguna waa nimid, fursad baan ku soo aaday. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo taariikh dheer leh, taariikh dheer ku leh xornimada iyo gobonimo doonka iyo difaaca dalka, taariikh dheer ku leh hoggaanka dalka. Runtii ku taalla meel istaraatiijiya, ganacsiga, isu socodka, isku xiraanta halbowlow ah. Muhiimad gaar ahay noo leedahay. Maayarka iyo ku-xigeenka la doortay iyo golaha deegaanka la dhisana waxay nasiib weyn u yeesheen inay noqdeen maamulkii ugu horreeyey oo la doortay oo Galmudug ka dhisma.
Joe Biden, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, ayaa markii ugu horeysay lagu muday cirbadii tallaalka ahayd ee Cudurka coronavirus. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maalintii Isniinta galinkii dambe lagu muday isagoo ku sugan cusbitaalka New York dhibco tallaal ah oo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo ay si toos ah looga daawanayay telefishinada dalka Mareykanka kolkii dhakhaatiirtu ay dalka Mareykanka ay ku mudayeen cirbadda tallaalka ee COVID-19. Wadanka Britain oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub ayaa xiray xuduudiisa dhinaca wadanka Faransiiska oo adeegyo badan uga imaanayeen dhanka Yurub, iyagoona soo maray kanaalka la isaga gudbo wadanka Faransiiska iyo Britain, oo maalintii Isniinta ay ku dhawaaqeen qaar ka tirsan dalalka Yurub in diyuuradahooda ayna tegi karin kana imaan karin wadanka Britain, sababtuna waa iyagoo ka baqaya cudurka coronavirus oo dib usoo labakacleeyey. Waxaa sidoo kale saraakiisha caafimaadka ku xeeldheer ay wadaan dadaalada ciribtirka caabuqaas ee COVID-19, iyagoo soo saaray tallaalkii labaad ee looga hortegayo COVID-19. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii koobnaa ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho si toosa idinkaga imaanayey. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse.